Xamarna haddaan ree Awdal nahay, wax inoo yaalli ma jiro. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan, Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay. Wasiiradana waa xisaab, anuu xisbina kuma jiro, Kulmiye meeyi, Waddani meeyi, UCIDna meeyi. Xamar waxba ka gaari mayno. Maanta kulankan anaa idiin qabtay. 14 sanno ka hor baa iskugu keen dambaysaan u malaynayaa inaan meelo fagaara ah ama shiraar aan isku nimaadno. Wakhtigii xilkaan ka tagay waxaa baryahan dambe soo baxday dibadaha miidiya wax la yidhaahdo oo duufaanno badan iyo dabaylo badan oo dadka wereeriyey ay ka socdaan, oo dadka maaragtaanay khalkhalgeliyey, oo marmar xaaladda lagu jiro ka dhigaya xaaladaan sugnayn. Bal waxaan jecelahay inaan dib u yar raacno 91-kii, intii joogtay Boorama 91-kii xaaladdan ku sugnay. Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay 31-kii sanno ee Soomaaliya ka tirsanayd? Maxay Awdal ka qabsoomay? Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax lagu dhisay. Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhexaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay, wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay, bari iyo galbeed intay naga xigta, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa, maalin boqolo gaarahoo tagaysa ma jirto. Waxaa laga maarmaana horta inaan garanno inaan wada noolaanno. Boorama tuulo yar bay ahayd, maanta waa caasimad. Maxay ku timid? Nabadda weliba ree Awdal ay sameeyeen ee Somaliland inteeda kalena ay u sameeyeen. Halkan dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweyneaan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah oo aana macnaalahayn. Markaan labadaa markaan isbarbar dhigno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno weeye. Waxay naga dhiman xafiiskaan tagaynaa, waan ka dacwoonaynaa, waan raadinaynaa. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan, Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, asnada dowladda uu ka qoray, $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaadaya. Waxaan idin leeyahay nabadda dad baa inoogu yeedhaya. Marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad innakoo dibadda jooga u khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon innaka aanay noqon xaaladdeedaan noqon. Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsadaa yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah. Anugu mid baan idin odhan lahaa, waalidiinta waxaan leeyahay, haween iyo ragba, inaad ubadkeenna aan gaadhsiinno nabadda iyo waxaan ku noolnahay iyo mustaqbalka, halkaan ka soo safarnay iyo halka aan joogno. Boorama maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Horumarkaasina wuu sii soconayaa. Waxaabaan iminka maqlayaa dahabna inaad hesheen. Bal dahabka sida loo maamulo, qoladan aqoon-yahankana waxaan leeyahay, aqoon-yahankeenow, bal dadkan in waxyaabaha ay haystaan siday u horumarin lahaayeen aad talooyin uga samaysaan oo fikir la curiyo siday isku kaashan lahaayeen ay wax u qabsan lahaayeen. Dhulkeennu wuu inoogu filan yahay.
Wax badan baan anigu ogahay dhulkeenna wax khayraadka yaalla mid meel kale aan uga baahannahay maahin, laakiin waxaan u baahannahay nabad. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay, taana inaan ilaashanno yaa waajib inagu ah. Cidna inay inaga dhaqdhaqaajiso maahin. Arrinkeennu waa inuu noqdaa kabaalnegi oo ku nagaanaa nabadda iyo horumarka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Dadka aan wada degannahay bari iyo galbeed sidaan u wada noolaan lahayn inaan ka howlgalno oo aan isdhex galno oon isfahamno. Bini aadamku markuu isdhex galo oo isfahmo, wax badan buu kala faa'iidi karaa, wax badan buu wada qabsan karaa. Dhaliiluhu way jiraan, ree Awdal un dhaliil kama jiraan. Innaku weliba mid baan dheernaho, gudaheenna isma layno, xaggaa walaaliheen waaba la islaayaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, war yaanan innaka laynu ruxruxin nin aanan waxbaynu ahayn. Cabdisalaan Elburaan haddeer arkaayey, waxaan xasuustaa markii Xamar lagu dhawaaqay, Xamar ee dibashiisintii Jabuuti kadib, maalin Kanada lagu shiray oo 500 baa isku timid. Cajalada ka dhegaystay, wuxuu yidhi 500 baa maanta ku joogtaane, jaamacadda Camuud waa la furay ee contribution bixiya. Oo contributionkii 10 10 dollar baa la isku qoray. Nimankaa dibadda jooga oo nimankaa jaamacadda toban tobanka dollar isku qoray ayay qaarkood rabaan inay dagaal geliyaan dadka nabadda ku nool. Waxaasoo kale in la dhegaysta maaha. Carruurteennana maanta carruurta odayada iyo dumarku ma xakumaan, laakiin ha looga digo waxyaabo fitnada oo aanan danteenna ahayn oo aanan sharafteenna ahayn in carruurteenna loo mariyo, ma garanaysaa, miidiyaha, oo carruurtu idinkoona ogeyn ay iska kacaan. Waxaan dib idiin xasuusinayaa 2000 markay ahayd, anoo madaxweyne ku-xigeen, qolo Freedonia la yidhaahdo berigii maaragtaanay tidhi waddooyin baan samaynaynaa. Qolo gaala ahayd, waddooyin bay samaynayeen. Waxay samaynayeen waxyaabo dhibaato ku ah waddankeenna oo badda inay sun ku shubaan iyo waxaasay ahayd. Buugtii markaan soo qaaday qoladii jaamacaddaan idhi, war bal idinku dadka u akhriya. Waa la akhriyey. Khatar inay ahayd markii la ogaaday, sidii bay hawsha ku dhammaatay. Berigaasaan u sheegay ree Awdal, odayadii iyo baarlamanka oo maalintaa way fadhiyeen guriga martida. Waa laga yaabaa odayo wakhtigaa nool inay maanta joogaan oo maalintaa fadhiyey. Waxaan ku idhi, warnimo yahow, tashwiish yaroo Soomaali oo dhanba ku jiraba oo qolanacayb la yidhaahba oo dhex socsocda carruurta ayaa markaa la ii sheegay. Waxaan idhi, anugu waxaan rabaa ma maalin maalmaha ka mid ah inaan dalkan qoladan aad leedihiin ma wada noolaanayno inaan madaxweyne u noqdo. Waa 2000 bay ahayd, waana gaadhay oo Ilaahay uu iga dhigay. Waxa weeyaan wax kastoo raadinno ree Awdal haddaan nahay Somaliland waan ka gaadhaynaa. Xaban waxba ka gaadhi mayno. Dadkeenna yaa lagu waxaanan micno lahayn lagu sooftaran habaabin oo looga sheekeyn. Waxyaabaha dhiman ee Somaliland nagaga dhiman, maalinba intii aan xallili karaynaan xallilaynaa. Midna waan idinkula dardaarmayaa, diiwaangelin ta ma samaysaan. Maalin baa iman doontaa la yidhaahdo baarlamanka cid gobolba codka uu leeyahay waxa lagu siiyo. Haddaad dee isdiiwaangelin weydaan oo tiro yar oo 100-ka ka yar aad isdiiwaangelisaan, intaa unbaa laydinku siin, ma caban kartaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkiinna inaad ku waanisaan inay isdiiwaangeliyaan oo tirada ugu badan ood berrito wax ku raadsan karto inay la soo baxaan. Waa howlaha inoo yaallaa. Wuxuuna inaan raadinla maana xisaabna waa inaan ku darnaa. Maxaa inaga dhiman oo shaqo inaan qabsannaa? Waxyaabahaasaan adduunka kala hadlaya. Midda labaad, waxaan idinkula talinayaa, waa isma dhibaatayno, laakiin taladiinna mideeya. Waxaad ku midaysaan xisbiyada iyo waxaa waad kala gali kartaanoo ninba dabacyaad kala leedihiin, laakiin taasi danta guudeed leedihiin iyo inay idinka kala kaxayn. Ninba ninkuu doonaya ha doorto. Waa axsaab, wasiiradina waa axsaab. Anuu xisbina kuma jiro, Kulmiye meeyi, Waddani meeyi, UCIDna meeyi. Madaxweyne ummadda Somaliland dhex u abaanay.
Laakiin inaan talada u gudbiyo oo nabaddaa maaragtay aan ku xoojiye weeye. Anoo madaxweyne ku-xigeenna nabadi waxaa ka soo sameeyey Burco, Ceerigaabo oo la isku laayey. Halkanna inaan nabadda kula dardaarmo waa meeshaydii, waajib bay u tahay. Nabadda iyo wadajirka iyo iskaashi inaad ku shaqaysataan oo dadku ay u shaqaystaan, waar sidee nolosheenna oo horumarinaa. Adduunyadu marnaba ma buuxsamayso, maalinba waxbaa dhiman, laakiin waxaa dhiman waxaad hayso ninuna hodumin. Waxaad haysataa hayso, waxa kaa maqanna raadso. Taladaydu waa taa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu dhulkana Ilaahay noo barakeeyo, dadkana Ilaahay noo barakeeyo, ubadkana Ilaahay noo barakeeyo, arsaaqdana Ilaahay noo badiyo ayaan Ilaahay idin weydiinayaa. Idinkana waxaan iskula talinayaa midnimo, wadajir, danta guud inaad wada raadisaan. Shaqaale imika waxaan idhi, anugu waxaan idhi, war dekedan ha la bilaabo, bal contributionkaagii madaxweynaha waa kaa wuu soo qoray. Ku kastoo yimaadana waa la weydiin, hadduu isagu joogana inta kale uu dhammayn, hadday cid kale timaadana waa la weydiin. Dekeddaasina waa inay noqotaa, muddo badan baan ka sheekaynay, deked aan ka shaqayno oo ka wada shaqayno siday u hirgeli lahayd hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay dantiinna waxaad haysataan ee horumara marnaba yaan loo dumin waxaanan lahayn, yaanan la noqon ninkii awrka dabeerkiisii ka tagay awrka cirka arkay, yayna taladeennu noqon. Dhallinyaradeennana wax badan guryaha loogu sheego. Beri baan war carruurtani wax kharibaysa markaanu ku-xigeenka ahaa, carruurta yaa idiin dhalaan idhi, idinkaan dhalee waxu sheega. Habeenkii la hadla, la sheekaysta carruurtiinna, waxa xunna ka waaniya, waxa fiicanna u sheega. Marka waxa weeyaan xidhiirka waxaa kaloo muuqata aqoon-yahankeenna iyo odayadeenna iyo dhallinyaradeennu waa inay noqdaan dad isgaadha oo wada sheekaysta oo isfahma oo isweydiiya, waar maxaan qabsannaa, maxaa inaga dhiman, sideen u qabsannaa, maxaa dowladda inaga xidhan, maxaa innaka inagu xidhan. Wax badan in laga sheekaysto baa loo baahan yahay. Xitaa dhaqankeennu waa ka duwannahay bariga. Barigu miyigiina way la xidhiidhaan, magaaladana way joogaan. Innaka ninkii magaalo soo galay miyiga dib uguma noqdo. War dadkii miyiguna xaggaasay ku goodoomaan, inteenna kalina magaalaa joognaa. Bal taa laftigeegu waa mid layna dheeryahay, hala soo nooleeyaan odhan lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay weydiisanayaa inuu ina barwaaqeeyo innaka iyo inta kale wada degan lahay Somalilandba. Somalilandeenna wax dhaamo oo soo socday ma jiro. Soomaaliya waxbaa ka soo socda, ninka idinku sheekeeyey waa been, waxba kama soo socdaan. Waa niman hagaajin karayla, ninna gurigiisaba hagaajin. Kuway noogu soo xigaa ciidamada ay leeyihiin iskuma jiraan, ninba qabiil buu haystaa. Yacni dad dadka u faana in laka abaan idin leehay, dad loo faana ma lihin. Bal qolyaha dibadda joogana waxaan leeyahay ha dhegaystaan. Dekadii lukayaa dhisaynaaye, haddaad Turkii jeceshihiin, dagaal Turkiina uma baahno, nabad buu haystaaye, contribution keena oo waddanka ka qayb gala dhismiisa. Saddex ninoo ninba guddoomiye sheeganaya Xamar tagay oo guddoomiyaan ahay iyo guddoomiyaan ahay au leeyahay. Yacni waa ceeb saddex ninoo reerka ah oo ku marmaaya guddoomiye aan jirin oo dad kale oo shisheeya u tagaya. Waa dhibaatooyinka inaga soo baxay run ahaantii. Innagoo dad aqoonyahana inta badan Soomaaloo dhan baa aqoonta ay noo qirtay, laakiin qualities noocaasina way naga soo baxeen. Qualitieska waxaan leeyahay waa nimayahow, Turkiina ka xishooda, magaca sumcadda Turkiina ha xumaynina. Haddaad wax taraysaan dalka kaalaya, wax ka dhisa oo kaalaya. Turki wuu idin baahan yahay, dhis buu idinka baahan yahay, fidnad iyo qalaalaasa idinkama baahno. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba.
Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.